Ma dareenta xanuun ama cod yar oo ka yeedha jilibkaaga markaad kacayso, soconayso ama aad tukanayso? Dad badan waxay u maleeyaan in jilib xanuunku yahay wax iska caadi oo da'da la socon karta, laakiin runta ayaa ah haddii aad dayacdo, maalinba maalinta kasii dambeysa wuu suu xumaan karaa. Waxaa kasii daran, dadku waxay si joogta u isticmaalaan kaniiniyada xanuun baabi'iyayaasha iyagoon ogeyn isticmaalkooda badan inuu dhaawici karo kelyahooda iyo calooshooda. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah inay jiraan xeelado badan oo lagu yareyn karo xanuunka hab fudud, welibana adoo gurigaaga jooga oonad isticmaalan kaniiniyada xanuun baabi'iyayaasha. Muuqaalkan waxaan kugu sharaxi doonaa waa maxay sababta jilib xanuunku, khaladaadka ugu weyn ee dadku sameeyaan, iyo saddexda hab ee dabiiciga ah ee kaa caawin kara inaad xanuunka yarayso adigoo ku tiirsanan kaniino badan. Si gaar ah u daawo qodobka saddexaad, sababtoo ah waa qaybta ugu muhiimsan ee dad badan ogeyn. Waa maxay jilib xanuunku? Jilibku waa mid ka mid ah kalagoysyada ugu muhiimsan ee jirka bini'aadanka. Waxa uu qaadaa culayska jirkaaga markaad soconayso, ordayso, istaagayso ama xitaa fadhiga ka kacayso. Gudaha jilibku waxaa ku jira carjo jilicsan oo lafaha kala ilaalisa. Markay carjadaasi daciifto ama ay dhaawacanto, lafuhu way isku xoqmayaan, taasina waxay keenaysaa xanuun, barar iyo inaad maqasho codka ka dhex yeedhaya jilbahaaga. Sababaha ugu waaweyn ee keeni kara jilib xanuunka: miisaanka dheeraadka. Kiilo kastoo dheeraad oo culays ah waxa uu cadaadis saaraya jilibkaaga. Marka uu miisaanka jirku bato, jilibku waxa uu shaqaynayaa si ka adag sidii caadiga ahayd. Taasina waa sababta dadka cayilan ay ugu badan yihiin jilib xanuunka. Da'da iyo duugowga carjooda. Markay da'daadu korodho, carjadu way sii daciifaysaa, laakiin maanta ma ahan keliya dadka waaweyn, dhalinyaro badan ayaa soo kala la kulma sababtoo ah fadhiga badan, dhaqdhaqaaq yari iyo jimicsi la'aan ayay la yimaadaan. Dhaawac hore u soo gaadhay. Haddii jilibku dhaawac hore kaasoo gaadhay, xataa sanado ka hor, dhaawacaas dib ayuu soo muuqan karaa mustaqbalka. Dhaqdhaqaaq la'aan. Dad badan waxa u malaynaya in nasashada badan ay xal tahay, laakiin mararka qaar dhaqdhaqaaq la'aantu waxay sii daciifisaa murqaha taageera jilibka. Saddexda hab ee ugu fudud ee guriga lagu yareeyo jilib xanuunka. Raac habka loo yaqaano RICE. Kan waa hab caan ah oo loo dejiyey dadka qaba xanuunka iyo bararka jilba xanuunka. R oo u taagan rest ama nasasho, iska yaree socodka badan, boodboodka iyo qaadista culeysyada. I oo u taagan ice ama baraf, ku qabo jilibka baraf maro ku duuban 15 ilaa iyo 20 daqiiqo maalintii saddex jeer. Tani waxay yareynaysaa bararka iyo kuleelka. C oo u taagan compression ama duubis, faasho jilicsan ku tub jilibka si uu helo taageero. E oo u taagan kor u qaadis, marka aad jiifto, barkin saar lugtaada si jilibku uga sareeyo wadnahaaga. Sidoo kalena isticmaal saliidahan, waxay kaa caawinayaan inaad xanuunka yareyso. Saliidda toonta iyo saliid saytuunta. Toontu waxay leedahay maadooyin ka hortaga bararka. Sida loo sameeyo: qaad saliid saytuun yar, ku dar laba xabo toon ah waxoogaa yar korle, kadibna markay qabowdo ku duug jilibka. Samee habeenkii intaanad seexan mar walba. Sirta ugu muhiimsan: xoojinta muruqa bowdyada. Qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan. Dad badan waxay diiradda saaraan jilibka laftiisa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in jilibku uu taageero ka helo murqaha waaweyn ee bowdyada hore ku yaala. Markaad murqahaasi daciifaan, culayska oo dhan wuxuu ku dhacayaa jilibka, xanuunkuna wuu sii kordhayaa. Markaas samee inaad iska dhisto murqaha hore oo bowdyada adigoo had iyo jeer samaynaya jimicsiyada loogu talagalay. Jilib xanuunku maahan waxay khasab tahay inaad la noolaato. Mararka qaar miisaan dhimista, jimicsi fudud iyo daryeelka joogtada ah ayaa samayn kara farqi weyn. Iska jir isticmaalka badan ee kaniiniyada xanuun baabi'iyayaasha adigoon helin talo caafimaad, sababtoo ah caafimaadkaaga kelyaha iyo calooshaadu waa muhiim. Haddii aad bilowdid talooyinkan yaryar maanta, waxaa suuragal ah inaad dib u hesho socodkaagii iyo firfircoonadaada jeclayd. Fadlan like saar, u share garee asxaabtaada, subscribe-na ha ka ilaawin si aad u hesho talooyin caafimaad oo kuwan kasii fiican.